Halkan wada joogno faysooyidii kuweyn baan magaceedeeda ku salaamayaa. Tiimka Solja Sakariin aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay mahadi, waxaa markii Solja la aasaasay sanadkii 2003dii inaan ahaa saxafiyiintii ka qayb gashay shirweyne lagu aasaasay Jamhuuriyan ka tirsanaa. Hodheelkan marka la dhaa Mega Palace oo beriga Mingsing loodhan jiray baa lagu qabtay shirkii horeeye Solja. Sawiraan maalintaa qaaday baa saxafiyiinta oo dhan markii la xidhayaan banaanka ku galna barxadda ayaa maanta kayd ah, oo Ilaahay u naxariista intii dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeyo. Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo kulal lagu faaqidayo xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda iyo warbaahintuba marxalado badan bay soo mareen. Marka koowaad, warbaahintu waa u muhiim horumarka iyo dimuquraadiyadda iyo nabadaba dal kastoo dunida ka mid ah. Si loo kobciyo doorka muhiimka ah ee warbaahintana, waxaa loo baahan yahay xeer saxaafadeed oo warbaahintana daryeelo, xaqooda siiya, ciddii wax ka tabadana ay hesho marin ay ku dacwooday meel u marto. Warbaahinta Somaliland waxa ay leedahay taariikh dheer. Sidaa la sheegay, waayadii hore waxaa warbaahinta Somaliland door muhiima ku lahaa warbaahinta qoraalka ah, laakiin imanka waxaa soo galay dunidii warbaahinta maqalka iyo muuqaalka oo bedeshay warbaahintii qoraalka ahayd. Xeerkeenna saxaafadduna ee 2004tii aas ku calaamadsani waxuu ku kooban yahay warbaahinta qoraalka oo keliya taa. Dabeedna taasi waxay muhiim ka dhigaysaa in la helo xeer ay ku dhan yihiin warbaahintu oo iyagana wuxuu tara dadka ay u warramayaana iyagana faa'iido u sameeya. Ka xildhibaan ahaan anigu diyaar baanu ahay inaan door muhiima ka qaato xeerkaasi marka uu soo gaadho golaha wakiilada, waana in la helaa xeer ummadda u dan ah. Warbaahin haddaynu nahayna, mas-uuliyad baa naga saaran wararkaynu baahino sugnaanshahooda si aynu magaca saxaafadda aynu badbaadino. Oo tusaale ahaan, markii hore warbaahintu waxay lahayd qof tifaftire guud ah iyo tifaftirayaal ka hooseeya oo ilaa proofreader leh oo akhriyaya warkaa soo baxay, waa warbaahinta qoraalka. Laakiin muunan u geli jirin war aanu tifaftiruhu soo hubin oo aanu soo arxamin oo aanu shilinta ka soo gurin. Laakiin imanka inankii wariye ahaa warkii marka uu qabto wuxuu u baahanya inuu si deg deg ah ugu baahiyo social media. Dabeetana waxaa saaran laba mas-uuliyadood: mid waa mas-uuliyiintii tabinta warka, midna waa mas-uuliyad ah inuu isagu isu noqdo tifaftire iyo wartabiye. Markaa warbaahinta waxa u muhiima si aynu u ilaalino sumcadda saxaafadda inaanu war lagu degdegay oo la baahiyey aanu dhaawicin saxaafadeennii. Saxaafadda daryeelkeeda, sugnaanshaheeda iyo ilaalinteedaba waxaa damaanad qaaday dastuurka. Mar walbana waa waajib in saxaafadda la ilaaliyo. Saxafiguna waa inuu isaguna sumcadda saxaafadda uu geestiisa ilaaliyaa. Anu waan ku faraxsanahay inaan nolosha kasoo bilaabay saxaafadda, markii aan muddo ku jiran inaan ka wareego xaganka loo wareegay. Aadna waan ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyaguna maalmaha aan doorashada ku jiray i garab istaagay. Yaan la iloobina, golihii horena waxaa ku jiray xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo isaguna ahaa saxafiyiintii nagu barbaariyey saxaafadda qoraalka ah oo Jamhuuriya ka soo shaqeeyey, markii dambe Haatuf mas-uuliyiinteeda ku jiray, intaana dalka ka qaaday. Qofka saxafigiina saxaafadda Africa dhibteeda iyo dheefteeda kala badan, dhibteeda badan, dheefteeduna way yar tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay samir iyo dulqaad inaad kaga gudubto culays kastoo kusoo waajaa. Waa loogayey qofka waryihii bini aadamku la mid yahay, waa hooyo, waa aabbo, waa walaal, waa waalid. Qofka bini aadamka suuqa jooga noloshu u baahan yahay iyo daryeelku u baahan yahay isaga iyo reerkiisuba ayuu isaguna u baahan yahay. Laakiin waanaad ku tala gashaa saxaafadda dhibteeda iyo dheefteedu markay weliba Afrika joogto way kala culustay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay in yar reer suuraysanay kamaradaana nagar baktiya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.